Dee Cali wuxuu ahaa, Ilaahay ha u naxariistee, dee wasiirna wuu soo maray, isuduwihii guudna wuu ahaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Doctor Cali Khaliif Galaydh waxa uu ahaa siyaasi Soomaaliyeed, waxaana uu mar soo ahaa ra-iisul wasaarihii Soomaaliya sannadihii 2000 ilaa iyo 2001-dii. Cali Khaliif Galaydh waxa uu ku dhashay gobolka Sool, halkaasi oo qeybtiisii hore ee nolosha ku soo qaatay inteedii badnayd ilaa uu ka dhammaystay waxbarashadii aasaasiga ahayd, waxaana uu markii dambe dugsiga sare ka dhammeeyey degmada Sheekh ee gobolka Togdheer. Waxa uu ahaa aqoon-yahan derajada tacliinta maadiga ka gaadhay PhD. Waxa uu ahaa macallin iyo sidoo kale dhaqaaleyahan ka soo shaqeeyey qeybaha kala duwan ee dowladnimada. Doctor Cali Khaliif Galaydh waxa uu in muddo ah ka soo shaqeeyey qeybaha kala duwan ee waxbarashada Soomaaliya, isaga oo sidoo kale macallin iyo tababare ka soo ahaa maxadkii Siba ee maamulka dawliga ah lagu baran jiray, halkaasi oo markii dambe ka noqday agaasime. Cali Khaliif waxaa lagu xasuustaa agaasimidda iyo sidoo kale ka shaqaynta barnaamijyo horumarineed oo Soomaaliya ka socday 1970-kii ilaa iyo 1980-kii, isaga oo si gaar ah u maamulayay mashruucii sonkorta ee Jubba.
Calina kii saruu ahaa, mareeyihii guud buu ahaa ee warshada sonkorta, warshadaha sonkorta Balcad iyo warshada sonkorta ee Mareereyba. Saasaanu ahayn. Cali saasaan u oqiinay, nin odaya oo taariikh leh oo afka gaalada aada moodayso inuu ku dhashay, yani aqoontiisa oo taariikh leh buu ahaa.
Galaydh waxa uu sanadkii labadii ku noqday xildhibaan, iyada oo isla dowladdaas uu madaxweynihii xilligaasi Cabdiqaasim Salaad Xasan u magacaabay ra-iisul wasaare, kaasi oo uu ahaa 2000 ilaa iyo 2001-dii, kadib dib u yegleelidda dowladnimada Soomaaliya markii ay burburtay 1991-kii. Cali Khaliif Galaydh waxa uu 2014-kii loo doortay madaxweynaha maamulka Khaatumo. Marxuumku waxa uu dadaal xoogan ku bixiyey in la helo maamul u gaar ah gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, kaasi oo ka madax bannaan Somaliland iyo Puntland, balse markii dambe waxa uu heshiis la galay xukuumaddii Somaliland ee uu hogaaminayey Axmed Siilaanyo, walow aan heshiiskaasi waxba ka suurtagelin. Haddii aynu eegno dhanka waxbarashada, Doctor Galaydh 1962-kii ayuu dhammeeyey dugsiga sare ee degmada Sheekh ee gobolkaasi Togdheer. 1965-kii waxa uu Cali dhammeeyey waxbarashadii jaamacadda heerka koowaad, taasi oo uu ka qaatay jaamacadda Boston ee dalkaasi Maraykanka. 1969-kii waxa uu jaamacad ku taalla Maraykanka Cali ka diyaariyey shahaadada darajada heerka labaad ee jaamacaddiisa. Doctor Galaydh 1972-kii ayuu PhD diisa ka diyaariyey isla jaamacad ku taalla dalkaasi Maraykanka, halkaasi uu ka gaadhay aqoonta tacliinta maadiga tan ugu sarreysa. Haddii aynu eegno waayo aragnimada dhanka shaqada, 1965-kii ilaa 1967-kii Cali Khaliif Galaydh waxa uu soo noqday wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Soomaaliya. 1970-kii ilaa 1973-kii waxa uu ahaa sarkaal sare oo ka tirsanaa maxadkii barashada maamulka dawliga ah ee Siba. 1973-kii ilaa 1974-kii ayuu soo ahaa agaasimaha guud ee maxadka Siba. 1974-kii ilaa 1976-kii waxa uu soo ahaa agaasimaha guud ee warshadii sonkorta ee Jowhar.
1976-dii ilaa 1980-kii Cali Khaliif Galaydh waxa uu soo ahaa guddoomiyaha fulinta mashruucii sonkorta ee Jubba. 1980-kii ilaa 1982-kii waxa uu digtoorku soo ahaa wasiirka warshadaha ee Soomaaliya, xilligaasi oo ay si weyn uga socdeen dalka mashruucyo lagu horumarinayay warshadaynta dalka.
Dee madax buu ka soo noqday Xamar, prime minister buu noqday, warbalkaale wasiirkii warshadahuu noqday, isuduwihii guud ee wasaaradaha warshadaha oo labada sankaroodba ku jiraan yuu ahaa. Dee nin taariikhdaa leh yuu ahaa, Ilaahay ha u naxariiste. Markii maanta la ii sheegay na aad baan uga naxay, dhowr jeerna Qur-aan baan u akhriyay. Ninaanu aad iyo aada isu dhaqaynay, halkanna hudheelkaana aan ugu tegi jiray uu deganaa, oo de aanu taariikh fara badan aanu lahayn iyuu ahaa, Ilaahay ha u naxariistee. Cali dee ninkaasuu ahaa uu.
1982-kii ilaa 1984-kii waxa uu saaxiib fiican la ahaa islamarkaana la shaqaynayay xarunta arrimaha caalamiga ee jaamacadda Harvard. 1986-dii ilaa 1989-kii waxa uu la taliye ka ahaa shirkado gaar loo leeyahay oo ka jira dalkaasi Maraykanka, kuwaasi oo ay ugu caansanayd hay'adda gargaarka Maraykanka ee loo yaqaano USAID iyo sidoo kale Qaramada Midoobay, gaar ahaan hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan barnaamijka horumarinta. 1991-kii ilaa 1996-kii waxa uu Cali Khaliif Galaydh la taliye iyo sidoo kale macalin bare ah ka ahaa jaamacado kala duwan oo ku yaala dalkaasi Maraykanka.
Isaga iyo dad reerkiisaba Ilaahay waxaanu ka barnay Ilaahay jannada Firdows uu ka waraabiyo.
Cali Khaliif Galaydh waxa uu ahaa siyaasi afmaala oo ku xeel dheer suugaanta iyo sidoo kale dhaqanka Soomaaliyeed, waxaana uu inta badan lagu xasuustaa helidda hadallada fagaarayaasha uu ka qaybgelayo.
Muxuu yidhi Cadanna annagaa tagnayoo ilaahay laga yaabo laysku raaca. Midda laysku raacay waxaa weeye dadkaa reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn in ayan maamulkan Somaliland ee hadda jira uusan ahayn mid ay raalli kaga yihiin habka uu u dhisan yahay.
Nin mutacalima oo wanaagsan oo maskax wanaagsan leh oo dalka doonaya inuu wax u qabto iyo dadka ayuu ahaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa na soo gaartay geeridii naxdinta laheyd ee Doctor Cali Khaliif Galaydh oo ahaa ra-iisul wasaarihii hore, islamarkaana xilal muhiima kasoo qabtay Soomaaliya. Waxaan halkan uga tacsiyadeynayaa ehelkiisa, qaraabadiisa iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxayna dowladda Soomaaliya u sameyneysaa aas qaran. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Allaha u naxariistee marxuum Cali Khaliif Galaydh waxa uu ugu dambeyn bisha 10aad 8-deedii 2020-ka uu ku geeriyooday magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya.
Dhawaaqu xumaa dhaguhu maqlayaan, warkiiyo dhacdadiiyo dhiiladu culusa, dhallaan iska daa ilmadu ka dhacdee, hadday dhagaxdiiyo dhulkuba hadlayaan, coddeer iyo baaq dhambaal taxsiyey, dhirtani murugada ka dhiiban lahayd, tiirkaa dhacayeenu mada dheerayn. Gobbaa dhaqan wacan ku dhiiran kartee, muxuu ku dhawaaqay weedho dhabo, coddeer nagu yidhi rundhaabadahoo, waanada dhaxal kale bulshada u dhigo, muxuu dhaxamaha intuu ugu dhaxay u soo jilibdhegay dharaaraadka. Inaad dhudhummada dhabarka ka jabtiya inaad damidiin dhulyaal noqotaan, dhibtiinna muxuu dhimasho ka xigo, la dhuux gororoo dhafoorku goto, sidii dhebigiiyo u dhuubtay usho, dantiisa dhiguu tiinnii dhababee, dartaa nin dhutiyey dhammaan ummaddaay, ma dhaadid ilaa xabaal la dhigee, tiirkaa dhacay baanu mada dheeray.
Dee Cali wuxuu ahaa, Ilaahay ha u naxariistee, dee wasiirna wuu soo maray, isuduwihii guudna Wuu ahaa.